مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa inooga bilaabmaya casharkiinii ee fadaaisha soomka iyo bisha Ramadaan ku saabsanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna. Marka ay bisha Ramadaan timaado, albaabada jannada la furaa, waxaa la xidhaa albaabada naarta. Wa sufiyati shayaaiin, shayaadiintana dhammaanba waa la silsiladeeyaa. Horaanaynu u soo sharaxnay kaasi. Lafdi kaleo xadiiskaasi ku yimi waxaa ahaa: idaa kaana awalu leylatin min shahri ramadaana sufidat shayaaiin wa maradat ljinni. Marka habeenka ugu horeeya ee bisha Ramadaan bilaabanto, waxaa la silsiladeeyaa, la xidhxidhaa shayaadiinta iyo jinka kuwooda ugu ad adag, madaxa adag leh. Marka jinka kuwa maradada ihi waa kuwa aan islaamka ahayn weeyi, kooxdaa shayaadiintaanay ku jiraan oo shayaadiinubaa laysku odhanayaa iyaga. Haddii laakiin jinku muslim yahay, waa ka reeban yahay isagu, oo xuquuqda qofka kale muslimka ah ayuunbuu leeyahay. Mukalaf la weyna isaga qudhiisa, waxyaabaha waajibaadkeena saaran waa saaran yihiin weeyi. Halkan maradatul-jinni marka layidhi waa shayaadiintuu ka mid yahay. Waquliqat abwaabu naar, albaabada naartana iyagana waa la xidhaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falam yuftax minhaa baaban, albaab lama furo baab. Wa futixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minhaa baaban, albaabada jannadana waa la furaa, lama qufulo, lama xidho albaab ka mid ah. Waxa dhawaaqa markaasi wa yunaadi munaadin, mid dhawaaqa dhawaaqo oo yidhaahdee: yaa baaqi alkhayr aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Kii raadinayay khayrkow soo qaabil, kii raadinayey shar doonayayowna gaabso. Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kula leylatin. Rabbina waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa uu leeyahay cutaqa uu ka xoreeyo, maxaanku idhahdaa, naarta. Kaasina waa habeen walba, habeen wal oo bisha Ramadaan ka mid ah weeyi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya markaasi Mucaad binu Jabal Mucaad oo weydiiyey jannada camal uu ku galo, waa kii nebigu u tilmaamay inay wax yar tahay qofkii Ilaah u fududeeyo. Ilaahayna waad caabudi buu yidhi, salaadana waad tukani, bisha Ramadaanna waad soomi, waanad xajiye. Uma qaala, nebigu waxa uu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Albaabada khayr kale ma kuu tilmaamaa? Jawaabtu haa weeye. Waa anwaac wixii uu siyaadiyey, anwaac alkhayr weeyaanoo wixii uu weydiiyey ka siyaade ah. Siduu khayrka ugu ijtihaadi lahaa, ugu dadaali lahaana wuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana kan wuxuu yidhi: asawmu junnatun wa sadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Soomku junna waa gaashaan, oo gaashaan wuxuu ka yahay macsiyada iyo waxyaabaha shahawaadka qofka naftiisa dee ma garanaysaa la tegaysa. Sadaqaduna waxay bakhtiisaa oy demisaa dunuubta sida ay u damiyo biyuhu u demiyaan dabka. Wa salaatu rajuli min jawfi leyli shicaaru saalixiin. Salaada ninku uu tukado habeenka bartankiisa shicaaru saalixiin bay ka mid tahay, calaamadaha dadka wanaagsan weeye. Kuwaasuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu akhriyey uma talaa tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, ilaa uu ka gaadhsiiyey yacmaluun, halkaa uu ka gaadhsiiyey. Oo waxay dhiiri gelinaysaa salaadii salaatuleylkii ama tahajudkii, oo Rabbi ku ammaanay kuwa ka toosa hurdadooda iyaga oo ma garanaysaa xilli ku jira adag oo hurdadu aada u macaan tahay. Saasuu ku ammaanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Uma qaala, waxa uu yidhi markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwati sanaamihi? Ma kaaga waramaa bira'si alamr, amarka, amarkan diinta ra'sigiisii iyo lafdhabarta iyo baarka saree u sarreeya? Qultu, waxaan ihi: balaa yaa rasuul Allah. Haddaba waxa weeye ra'sul amri waxay la dhigan tahay oo kale ra'sulmaal. Inagu markaan meherad furayno, ra'sulmaal waxaa la yidhahdaa, ama raasamaal baan u aqrinaaye, waxaa la yidhahdaa maalka lagu aas-aaso meheradaasi. Dabeedna ra'sulmaalka kuma jirta wixii waxaa ka faa'iido waxaasi dhalo. Haddaba meherad la furayo, la aasaasaya, haddaanay ra'sulmaal lahayn ma aas-aasmi karto. Bal haddaba fiirso, ra'sul amri, ra'sudiinka horta aan kaaga warramo buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ra'sul amri alislaam weeyi, ra'sul amri alislaam weeyaanoo qofku inuu tawxiidkii la yimaado, shahaadadii qoro weeyi, waa ra'sigii. Oo dee qof haddii madaxa la waayo ma jira baa laga soo qaadaya. Markaa ra'sul amri alislaam wey, waa qofku inuu islaamo. Wa cumuuduhu salaat, tiirkiisa ama lafdhabartuna waxa weeye salaadii. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, jihaadkuna waa halka ugu sarraysa weeyaan. Dirwatu sanaamihi, kuruska geela baarkiisa ayaa la yidhaahdaa dirwa, dirwatu sanaam. Markaa jihaadku waxa weeye dirwatu sanaam, diintiibuu qurxinayaa, wuu dhammaystirayaa weeye. Haddaba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: alaa ukhbiraka bimalaaki daalika kulli? Waxaasoo dhanba ka mulkisan ee maamulka u haya ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi markaa Mucaad binu Jabal. Fa akhada bilisaanihi, nebigu waxa uu qabtay carabkiisa. Dhammaanba waxa aan soo tilmaannoo dhan ka mulkisan ee gacanta ku hayaa waxa weeye waa carabka. Leanna maxaa yeelay carabkii nebigu carabku qabtay, wuxuu yidhi, waxaanuu yidhi: kaasuun iska ilaali kaasi. Oo qaala, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kaa iska kaafi, iskaga filow kaa. Halkan waxaa ka cad carabka markaasi inuu yahay ka laguna janno geli karo, laguna cadaab gelayo. Qofku hadduu isaga filaado oo carabkiisa hantiyo, ka uu ku naxariista Ilaahay ku helayaa waa kaas. Haddii uu kaasi fasaxo, isaga fillaan waayana, kuu ku naargelayaa waa kaa. Sababtu waxa weeye Carabku mar walba wuu shaqaynayaa intaa aad soo jeedo. Qofku hadduu 6 saacadeed seexdo, 24kii saac 18ka kale soo hadhay carabku ma nasanayo, wuu shaqaynayaa. Ama shar unbuu ka shaqaynayaa, ama khayr unbuu ka shaqaynayaa, ama maxbuus la hor joogo un weeye. Markaa labun baad ku guulaysanaysaa: inuu carabkaagii khayr ka shaqeeyo oo khayr ku hadlo, dikriga Ilaahay oo carabka ku hayo, aada carabka ku hayso, iyo akhriskii Qur'aanka iyo waxyaabaha naseexada ee wanaagsan oo dadka u tilmaanto. Intaasuu hayo carabku had iyo jeer hayo weeye. Ama inaad xabisto ood hor joogto, maxbuus ahaado. Ta saddexaad waa shar weeye, oo waa ta loo badan yahay maantoo xantii, beentii, dacnigii, waxaa maanta ummadda xataa iska horkeenaya waa carab un weeye. Waa warbaahinta haddaad daawato ood u fiirsato, waxaa laga warramayaa iyo dadkaa hadlayaa xuquuq qof kalunbay ku dhacayaan. Dee maxaad u malaynta qarsooni majaalista meelaha la fadhiyo iyo meelaha faqa lagu hayo? Markaasaas awgeed bal haddaba fiirsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau Mucaad ku yidhi: "Kufa calayka haada", iska kaa iskaga filow buu yidhi. Faqultu waxaan igu yidhi: "Yaa Nebiy Allaahi, wa innaa la mu'aakhiduuna bimaa natakalamu bihi?" Miyaana lagu qabanayaa oo na lagu qaadayaa bimaa natakalamu bihi, wixii aanu ku hadallo? Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad", hooyadaa goblantay Mucaadow. "Wahal yakuba annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim?" Ma wax kalaa dadka naarta wejigooda ugu tuura, aw calaa manaakhiirihim, ama sanka dulka ugu tuura, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu wixii ay goosteen mooyaane, ma wax kalaa naarta qofka dadka wejiga ugu tuura ama sanka ugu tuura? Markaa qofka naarta marka lagu tuurayo, ehlu naarka, acaadana Allah, Rabbi haynaga badbaadiyey, waxaa la tilmaamaa labada lugood in intay malaa'igtu qabato inay sidaa ugu ganto sida fallaadha, oo wejigu halkii sharafta lahayd, sharafka lahayd weeyi, uu bulshada la hortegayey weeyi. Taasaa marka halkii sharafka lahayd ayaa loogu tuuraa markaasi qofka naarta. Waxa taa sababayna waa carabkiisa. Markaa saddexdaasun xaaluun carabkaagu uunbuu yahay. Mid iska tuur, waa ka lagu naargelayey. Labaa lagaa rabaa: inuu carabkaaguba maxbuus ahaadood hor joogto, iyo inaad wixii khayr leh, dikriga Ilaahay iyo naseexada dadka aad u naseexaynayso ay ka qoyanaato weeye. Waxaa markaa halkan laynoo tilmaamay in markaasi waajibaadkaasoo dhan qofku, salaadii, soomkii, xajkii, jihaadkii, waxaasoo dhanba kamaalig ee haystaa inuu carabka yahay baa laynoo tilmaamay. Haddii aanaad carabka iskaga fillaana, waajibaadka aanad gudanaynin. Taamaankaa lagu hayo. Can Abi Umaama waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Abi Umaama waxaa laga sheegay, laga warinayaa: qultu, waxaan idhi buuri: "Yaa Rasuula Allaahi, murnii biamrin yanfacunii allaahu bihi", amar baa bal amar uu Ilaahay igu anfaco. Qaala wuxuu yidhi: "Calayka bisiyaam, fa innahu laa mithla lahu." Waxaan kugu ogahay soom, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu laa mithla lahu, wax u dhigmaa ma jiro soom. Mathiil sidaa loo barbar dhigo oo soom u dhigmo, cibaado u dhiganta ma jirto. Kaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u jeedaa calaykadaasi bisiyaami, ay alikhaar, badi, calayka bilikhaari min asiyaam, soomka inaad badiso ayaan kugu ogahay buu nebigu yidhi. Wax u dhigmaa ma jiro. Oo xaggee? Fii sixati aljismi wa kasri nafs, caafimaadka jidhka horta wax u dhigmaa ma jiro, oo waxyaabo badan oo cudurro badan oo maxaanku idhahdaa ka dhasha cuntooyinkan la cunayo, soomku waa ka dawo. Maantana dhakhaatiirtu ay u caal waayeen, soomkaa ka dawo noqon kara. Waayo kolka horeba haddii qofku soomka laasimo, inayna cudurradaasi ku dhalan lahayn baaba suuragala, amaba soomka hortagu noqon lahaa. Fii sixati aljism, jidhka caafimaadkiisa soom wax u dhigmaa ma jiro. Walaa dawo la cuno, walaa dhakhaatiir lagu meeraysto, midna Soonka wuxu dhigaa ma jiro. Waa kasri nafsi iyo nafta baraqjabinteeda iyadana wax u dhigmaa ma jiro, oo naftu dunuubtii ay qofka xagga dunuubta u kaxayn lahayd soomka ayaa baraqjabinaya. Wa cadiimul ajri, ajrina wax u dhigmaa ma jiro. Wa safaa'i alqalbi baa isaguna qalbiga oo sifooba oo nadiif noqda isagana wax u dhigmaa ma jiro. Waalqurbi min Allah, dhowaanshaha Ilaahayna cibaado u dhiganta soomka ma jirto. Dabaraani waxaa laga hayaa iyo Bayhaqi inay weli alacmaalu cinda Allaahi caza wajalla sabcun, acmaashu Ilaahay agtiisa waa toddoba. Camalaani muujibaani wa camalaani biamhaalihima, laba camal waxbay waajibiyaan, labana waa mithilkooda oo kale, oo ajriga lagu bixiyaa waxa weeye intaa aad samaysay in u dhiganto ajriga lagu siinayaa. Wa camalun bicashri amhaalih, camalna waa 10 laab. Wa camalun bisabca mia, camalna waxa weeye 700 laab. Wa camalun camalna laa yuclamu, lama oga hawaabu caamilihi ila Allah caza wajalla. Camalna Rabbi subxaana wa tacaala hawaabka uu ku bixinayo isaga mooyaane cid ogi ma jiro. Labada camale muujibaankii waxa weeye faman laqiya Allaaha yacbuduhu mukhlisan laa yushriku bihi shay-an wajabat iljanna. Qofka Rabbi la kulma subxaana wa tacaala isaga oo khaalis oo Ilaahay oo aan Rabbi subxaana wa tacala waxba u shariik yeelin, camalkaasi wuxuu waajibsanayaa janno. Waman laqiya Allaha qad ashraka bihi wajabat innaar. Qofka Ilaahay la kulma isaga oo u shariik yeelay, shirki kula kulmana, naar buu waajibsanaya. Labadaas waxay waajibiyaan, labadaasay kala waajibiyaan. Qofka sameeya xumaan jazaa bihi, isagana waxaa lagu abaaliyaa xumaantii uun, looma saa'idiyo. Qofka doona in uu xumaan sameeyo, qofka sameeya, qofka doona inuu wanaag sameeyo laakiin ku hamiye aan samayninna hal ajri buu leeyahay. Taa horena qofka xumaan sameeya hal xumaan abaal buu leeyahay. Labadaasina laablaab male, waa sidoodaasi. Qofka camal wanaagsan sameeyana 10 laab baa looga dhigaa. Qofka maalkiisa bixiya ee fii sabiililaahi ku bixiyana ducafad lahu nafaqatu, waa loo laablaabaa kaasna, oo dirhamkuu bixiyaba 700 jeer ayaa loo laablaabaa. Haddaba soomka wasiyaamu, soomka Ilaahay baa iska leh. Walaa yuclamu hawaabuhu, hawaabkiisa lama oga Ilaahay mooyaane, isaga xad male oo cidima oga kaasina. Casharkeenna maanta halkaas inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.